Xilli ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa maanta halkan oo ah waaxda Daarusalaam ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir ka dhacay shir looga hadlayo xaaladaha amni degmooyinka ku yaala qaybta bari iyo sidoo kale qaybta galbeed ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaana halkan ku sugnaa taliyayaasha qaybahooda kala duwan sida kuwa nabad sugidda, booliiska iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee taliyayaasha qaybaha bari iyo sidoo kale qaybta galbeed ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoona diiradda lagu saarayey sidii loo adkeyn lahaa xaaladaha amni qaybaha bari iyo sidoo kale qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Waxaana halkan ku sugnaa taliya ku-xigeenka nabad sugidda ee maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Shirkan ayaa waxaa soo agaasimay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Daynile Cali Cabdi Faarax, waxaana sidoo kale ee lagu lafaguray sugidda xaaladaha amni ee qaybaha bari iyo sidoo kale qaybta galbeed. Markii uu soo dhammaaday shirkan looga hadlayay xaaladaha amni ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Daynile Cali Cabdi Faarax.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Daynile, waaxda Daarasalaam, aagga Dawcaale. Maanta waxaan ka hadlaynay shir aan isugu imaanay oo ka tirsan shirarkii aan qaban jirnoo kaleeto, annagoo fulinayno madaxda gobolka Banaadir oo nagu amreen inaan si wanaagsan loo wada shaqeeyo oo hay'adaha amniga iyo maamulada laiskana kaashado sidii looga hortegi lahay kooxaha khawaarijta ee argagixisada ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha waaxda Daarasalaam Madowaa oo maanta meeshaan aad u jeedaan saraakiil aad iyo aad u waaweyn iyo maamulba oo ka tirsanba ay isugu yimaadeen, looga hadlaya amniga sida loo dardargeli lahaa, laiskana kaasha lahaa qaybta galbeed iyo qaybta bari. Shirkan wuxuu noogu soo dhammaaday si guula. Waxaan rajaynaynaa in miro dhal badan, maadaama uu nagu soo aadan yahay Ramadaankii, howlo badan oo amnigana ay noo yaalaan. Aad iyo aad u mahad celinaynaa telefishinkii qaranka iyo tiimka kalete. Meesha aan joogno maanta waa ujeedaan, waa magaalada Muqdisho meesha ugu dambeysay. Wakti kasta iyo saacad kastana waxaa u taagannahay inaan nafteena u hurno waddankeenna, aan ka hor tagno kooxaha argagixisada ah. Waana ujeedaano ciidamadii iyo laamihii amniga iyo maamulka iyo gebina way wada joogaan qaybta labada bari, qaybta bari iyo qaybta galbeedba.
Warbaahinta qaranka, degmada Daynile, Cali Cabdi Faarax.
Cali Cabdi Faarax. Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.